Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninka.
Waxaa kaloo imaanayo dadka Sweden looga imaanayo.
Akoon igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyo heer ah oo i gaarsiiyey wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ee nooga dhexeyso uu isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga lafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii uu ii soo diri jiray, wax walba uu ii sameyn jiray. Okay, dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanahay in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah. Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas. Markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya, markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, wax aa iga qaadi kartidna ma lahan. Anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehayn qabiilna aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitri kadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayaynin, cidna aan dayaynin, ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin, ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay, waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waa ka aamusay. Ilaa Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri
ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo. Ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri
ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninka.
Waxaa kaloo imaanayo dadka Sweden looga imaanayo.